Satiide. Inta dibadda iyo u dawaafteen qurbaha dadka kiyuu doonaya inuu taagay daruurta ma ka daahan tahay. Dirac iyo abaar midna deegaanku male, dayrta iyo xagaagaba rooba ku daa, geela hawrkaan ku daro marna kama dafuro.
Nahnaa tuulada baan fadhinne, dugsi baan ku haysanne, iskuul baan ku haysanne, abaar un baana kala fiijise. Ilaahay baa mahad leh, imbigaynaa noo umaade, biyaan helne, dowladdaa noo keente, imbigaa noo keene, tolweynahoo dhanaa noo keene. Ilaahay baa mahad leh, waan roobeesanne, waan raaxaysanne, alxamdulilah. Faataxada maxaan ku maranaynaa inuu cirkana Ilaahay noo keeno, ardadayna Ilaahay noo soo celiyo. Xaalad oon oo dhimasho ah yaan ku sugnaa, biyo unbaa lagu noolaadaa, biyo ma haysan, mana haysanin. Bigibigi waan codsanayne, bigibigi biyihiis wax buu noo tari waaye, qarashki bigibigi biyihii iyo ilmihii nafaqadoodii wuu noo qaban waaye. Dunyadii way naga fogaate, raggii wuu naga fogaade. Ilaahay baa mahadle, waan rafaadsanay, dhaan ma jirin, xoolihii way naga kala tageen, meel dubado cidla iska joogna oo buule ah. Maxaan cabayna? Booyaad baan codsanayne, lacagtaa inaan codsanayne, xoolahaan aan isticmaalayne.
Meeshan muddo 30 sano ee waa la deganaa. Mashruuc noocan oo kaleetana weligaa imaanan arkin oo noomuna imaanin. Hadda saad ogto, abaaro xun baa dhaceen oo ba'an oo la kala carare. Marka xoolihii meeshan joogeen countiga maxay galeen Laama. Marka haddii tan iyo shalay maxaan bilownay ceel biyaa la sure. Marka ilaa maxay galeen Boodaay. Marka maxaan dhahnay haddii un egan biyahan ee la bilaabo, waxa ka bilowda wiigan u soo socda xoolihii inay saa ku nayaan oo ay imaadaan. Sababtaasoo intaa coos way qabtaa, laakiin cooskaa fogaa. Egan biyihii hadday u soo dhowaadeen, marka in aan maaragta biyahaas iyo cooskan dhoogan aan isla helno. Xildhibaanka mahad weyn baan ugu celinaynaa, muxuu ahaa, MP-gayna Faafi Cabdikariin, maaragta Cabdikariin Cusmaan, mahad weyn baan u celinaynaa. Sababtaasoo mashruucan waa mashruuc ballaaran oo ilaa 30 sano laga faa'iidaysan, ilaa 40 soo socotaad. Marka mahad weyn baan u celinaynaa. Ninka ugu meel u jeedo oo beerta u raba inuu tabcado waa inuu beertii uu sii fasho. Markaasaan arkahayno MP-gayna maanta beertiisuu sii falan hayaa, beertiis uu sii falan hayaa. Marka beerta inay usii bannaantaan umalayn jidka haddii aad qardeyso oo kurtamaha ka sii jarto, haddii asoo kurtama la'aan baad maaragtay yaad u imaani. Marka insha Allahu safartan soo socota waxaan u malaynaya 2022 saan rajaynayno inuu insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo inuu kusoo noqon.
Maanta waxaa ku faraxsannahay gubbada Madaxgesi. Abaar baan ku jirnay, abaartii inaan ka baxnay, biyo aan helne, alxamdulilah. Gubbad waan u samarne, samarkaynaan ku helne. Markaa dowladdii noo keentaa mahad u celinaynaa. Haddana maxaan ku faraxsannahay inuu walaalkayn Cabdikariin Cusmaan uu noo keenay oo qorshaha noo gale. Marka maxaa ogaanaysiin oo mahad aan ugu celinaynaa maanta inay abaartii naga baxday oo biyo aan helnay, alxamdulilah.
Hadda biyihii baa dhex taagannahay, abaartii way baxde, xoolihiina way noo cabbeen, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskaa sheegana, biyaha noo soo keena iyo wiilkaayna qoorta dheera. Ilaahay baa mahad iyo shukri u celinaynaa.
Project arkaysa Hashim, waxaa waaye biyaha meesha ka socon arkaysa. Horta Ilaahay baa noo sakhire, waxaana ka helnay dowladda sare, maadaama Faafi yaa hayso qaxooti amse qaxooti badan aan haynay muddo 30 sano ku dhawaad. Walaalaha annaga oo ka soo qaxay Soomaaliya waxay degan yihiin saa hadda waa Xagadheer meel lahayo. Ilaa hadda maanta aan kula hadlaya waxaa haynaa 100,000 oo qaxooti baa degan Xagadheere. Marka dowladdii naga horreysay annaga, Uhuru Kenyatta, yaa waxay go'aan gaareen iyo World Bank dadka qaxootiyada hayo mise meelaha ay degan yihiin, maadaama dhirti iyo maaragtay lagu ciyaaray, qoryaa laga dhigaa, xoolihii baa meesha ku baaba'een, dhulkaana waxa ku dhacay nabaad guur wax la dhahayo. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in la siiyo lacag magdhow ah. Magdhow marka waxaa lagu heshiiyey shacabka meesha degan in la gaarsiiyo. Marka Faafi waxay nasiib u yeelatay qaxooti aan haynay oo walaalahana Soomaaliya ka imaadeen. Lacagtiina la siiyey waxay ahayd 1.5 billion shillings. Haddaan ka hadlayay, saa ogsoon tahay, marka u horeysa 152 group baa la siiyey oo reer Faafi ah. Markii labaad waxaa la siiyey 145. Hadda mar dhow hadda waxaa ugu dambeysaa oo la bixinayaa oo madaxweyne loogu daray sanad 285 group. Saa ogsoon tahay, kulli dadka lama gaaray, nin walbana ma helay, laakiin waan ku noolaan lacagta iyadan reer Faafinahay.
Waxaa kaloo jira marka waxa la dhahayo hoos laga bilaaba shacabka. Nimankan way wareegeen, Maxamed iyo tuulo kastay tageen, Faafi shacabkaa la wareystay, waxay u baahan yihiin. Waxyaalaha hadda kamid ah arkaysa waxaa waaye ceelka la duray. Waxaa jiraan toddoba kaloo ceelaa la duri doona mar dhow aan furinayo dulaame laga shaqaynayo. Marka dadkii waxay codsadeen ayaan siinay. Waxa annagaan kor kala imaana maaha, ayagaa la weydiiyey. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay ceel, waxaan u baahannahay iskool, qaar baa dhihi waxaan u baahannahay qaar in noola isbitaal, qaar waxay dhaheen in beer noola qardeeyo, qaar waxay dhaheen in loo abuuro geeda si maaragtay dhirtii maaragtay baaba'day loo soo celiyo. Marka hadda meeshaan joogno waxaa la Madaxgesi. Waagii doorashada aan joogo aan wareegayana meesha waan imaaday, meel baldoos korkeeda aan u tegey ayagoo aad u rafaadsan. Waxay iga codsadeen baldoos. Baldooska waan dhamayn hadda, inta kaama dheer waa sii mari karnaa. Midda labaad loo arkaysaa ceel inaan u dirno. Markaan waxaa saartay county governmentiga, maadaama walaalka uu soo galay amsa aad dooran doontid, ceel baan u diri doonaa. Ceelka waan ka waynay. Wuxuu isku dayay lacagtan hadda maanta biyaha aan ku helnay iyo naagahaas faraha badan ama masaakiinta reer Faafi lacagta la siiyey inuu hor istaago, warqado ka qoray meesha saa ogsoon tahay. Hadda ka horena ku dooda aragtay, tiina waan ka badinay ayaga, laakiin waxay leeyihiin lacagta ayada in la mariyo county government. Annagana waxaan diidanin county government in la marinin. World Bank ragga ka socda Maxamed uu ka mid yahay inuu gacanta ku hayo, shacabkiina u gaarsiiyo. Tiina way aragtaa, waa muuqataa, waata aad dul taagantihiin. Biyaan ka helnay lacaga hadda aan kuu sheegay, intaas group baa la siiyey, 285 group baa hadda la siin doonaa. Waagii aan maaragtay doorasho ku jiray, meel waxaan ugu imaaday baldoos ayagoo fadhiyaan yaan barsi ku qaadan, waan xasuustaa. Waxay dhaheen waxaan ka codsanaynaa baldooska inay noo hagaajiso. Anna waxaan ku dhahay waa nii hagaajin baldooska, ballan waay, laakiin haddii aragtiin ceel in nili duro, ani shaqo kuma taas. Waxaa ku le county government waxaa samaysiin Cali Bunow Qorane ila doorta, ani iga hormariya si aan uga soo qaado ceelasha ayada ah. Tii waan ka waynay walaalka annaga, ma caynayno, waxba kama sheegayno, laakiin shaqadiisa uu gabay in la sheegaa fiican, dad islaam baan annaga. Marka tiisa markuu gabay uu lacagtiisa naga reebtay, haddaan reer Faafi nahay, lacag Ilaahay nooga soo qaaday dowladda sare oo World Bank ee leedahay yuu damcay haddana inuu dadka joojiyo shacabka. Saa ogsoontihiin, anoo mar qaylina waa artay, ma umalinaya oo ta aan dhahay caqiidadiisa ma fiicin ninka asaga walaalka annaga. Waxaa waaye annaga dad islaam baan nahay, mishaar baana la siiyey. Waxaa fiican qofka islaamka ah markii mishaar lagu siiyo in mishaarkaada kugu filnaado, xoolaha ummadda ay ammaan ka hesho.